Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, halkan waa barta YouTube ee barta wararka. Qodobada aad ku maqli doontaan warkayagana waxaa qeyb ka noqonaya wararkii ugu dambeeyey ee laga soo warinaya khasaaraha ka dhashay dagaal ciidanka Ahlu Sunna Waljamaaca iyo kuwa Daraawiishta Galmudug ku dhex maray waqooyiga Dhuusamareeb ayaynu idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu ka cudur daartay kulan uu la lahaa hogaanka beesha Habargidir oo uu ku wargeliyey inuu xanuunsan yahay. Taas beddelkeeda Qoorqoor ayaa isla habeenka kulan la qaatay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Cabdiraxmaan Dheere. Hogaanka waxay Qoorqoor ku cadaadiyeen inuu caddeeyo mowqifkiisa siyaasadeed khilaafka kala dhexeeyo Farmaajo iyo Rooble. Xildhibaan Mahad Salaad waxa uu war ka soo saaray dagaalka ka soconaya Galgaduud, waxa uuna eedeyn u jeediyey inay jiraan siyaasiyiin dana gaar ah ka lah colaadda hurintaasi. Farmaajo waxa uu ku wajahan yahay dalka Itoobiya. Haddaba maxaa xilligani kusoo beegay Farmaajo safarkiisa, maadaama uu cirka isku sii shareeraya khilaafka kala dhexeeya Rooble? Warbixin iyo sirta ku duugan safarkaas ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Maxkamadda ciidamada qalabka sidana waxay xukun ku riday askari boolis ah oo horay qof shacab ah u dilay. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordhaynta warkayaga aynu ku guda jirno ayaan daawan doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay ee barteena YouTube, waxaynu si naxariis la kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saarto, islamarkaasna gambaleelka aad furto, daawada, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaga iyo barnaamijyaadka gaarka ah ee aan halkan idinkugu soo gudbino. Ugu horeyn warkayaga aynu ku bilaabnay. Xildhibaan Mahad Salaad waxa uu sheegay siyaasiyiin dana gaar ah kale inay huriyaan colaada dagaalka ka soconaya halkaasi. Waxa uu sidaas oo kale usoo jeediyey siyaasiyiin dhowr ah uu ku eedeeyey in markaasi dana siyaasadeed ay ka leeyihiin hurunta colaadaasi. Waxa uuna sheegay in markaasi marnaba aysan suurtagal ahayn in siyaasiyiintaas dagaalka ay sii wadaan. Waxa uuna ugu baaqay labada dhinac in si deg deg ah dagaalka ay u joojiyaan. Xildhibaan Mahad Salaad oo baarlamaanka federaalk Soomaaliya kasoo gala deegaanada Galmudug ayaa ka hadlay dagaalka dib uga soo cusboonaaday halkaasi oo u dhexeeya ciidanka maamulka Ahlu Sunna Waljamaaca iyo kuwa Daraawiishta Galmudug. Mahad Salaad ayaa qoraal uu soo saaray ku yiri: Galmudug waxa ay leedahay maamul iyo madax la doortay. Ciidamada qaranka iyo kuwa Galmudug oo furumaha cadow kuga furan yahay, kuwa dhawarka xabadda markaasi ka saaraya waa cadow dadka iyo dowladnimada Galmudug kasoo duulay, waana waajib in gacan bir ah lagu qabto, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Waxa uu intaasi ku daray siyaasiyiinta maslaxadda ka dhex raadinayo kala dhalantaalidda iyo sidaas oo kale cuyraaminta maamulka Galmudug waxaan ugu baaqayaa inay ka waantoobaan. Guul ayaan u rajaynayaa reer Galmudug, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Dagaalka ka dhacay deegaanka Bohol oo dhaca waqooyiga magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galguduud waxaa laysku adeegsada hubka noocyadiisa kala duwan, sida markaasi ay inoo xaqiijiyeen ila deegaanka ah. Sidaas oo kale waxay xaqiijiyeen dagaalku in uu ahaa mid saacado kooban qaatay, islamarkaasna cabsi xoogan ay soo wajahday dadkii halkaasi ka agdhowaa. Waxayna tilmaameen in labada dhinac korkooda ay ku dagaalameen, islamarkaasna isku adeegsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan. Geesta kale, wararka laga helaya deegaanka lagu magacaabo Bohol ayaa waxay sheegayaan in dagaalkii uu sababay khasaaro dhimasho iyo dhaawac isugu jiro oo labada dhinac soo kala gaaray. Waxayna sidaas oo kale xogta aynu helayna ay tilmaamaysaa in ku dhowaad 10 qof oo markaasi dhimasho ah, islamarkaasna labada dhinac, halka dhaawacuna uu dhaafaya 20 ruux oo labada dhinac soo kala gaaray. Ilaa iyo haatanna ma jirto cid si rasmi ah uga soo warantay khasaarahaasi oo ku aadan labada dhinac, marka laga tago ilaha aynu warka ka helaynayo sidaas oo kale dadka deegaanka. Wararka ayaa intaasi waxay kusii darayaan in dagaalku uu istaagay, haatanna ay tahay xaaladdu mid degan markii loo eego marka hore. Markanna waxaynu eegi doonaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maalmihii aynu kasoo gudubno ku sugnaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, islamarkaasna halkaasi ugu sugnaa xalinta khilaafka siyaasadeed ee soo kala dhexgalay madaxda ugu sareysa dalka, waa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo sidaas oo kale madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hogaanka beesha Habargidir waxay eedeyn usoo jeediyeen Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Xubno ka mid ah golaha hogaaminta beesha Habargidir ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in madaxweynaha Galmudug.
Uu 2 habeen ka hor ka cudur daartay kulan uu la ballansanaa guddi ka socday beesha Habargidir. Guddigan ayaa damacsanaa inay Qoorqoor u gudbiyaan go'aamo ka dhan ah oo ka dhashay garab istaagga la sheegay in markaasi uu sameeyey madaxweynaha waqtigu ka idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaasna uu kasoo horjeestay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Qoorqoor ayaa sheegay in uu xanuunsan yahay, uusan markaasi cidna qaabili karin, hase yeeshee isla habeenkaas ayuu qaabilay agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iminkana ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha waqtigu ka idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidaasoo kale Fahad isla habeenkaas waxa uu qaabilay wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka Cabdiraxmaan Dheere iyo sidaas oo kale wasiirka boostada ee maamulka Galmudug Aadan Qoryooley. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay waxay sheegeen in odayaasha Habargidir ay qaateen go-aan ka dhan ah Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaas oo ah inuu caddeeyo mowqifkiisa ama inay joojin doonaan dhammaan wada shaqayntiisa arrimaha Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa laba goor ku guuldareystay wadahadalada uu markaasi ku raadinayo xal u raadinta khilaafka soo haraadiyey madaxda ugu sareysa dalka, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo sidaas oo kale madaxweynaha waqtigu ka idlaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa labada marba marka hore waxaa wehelinaya madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Laftagareen, halka markii labaad kulamada wadahadalka fashilka kusoo dhammaadana uu qeyb ka ahaa gudoomiyaha baarlamaanka golaha shacabka ee waqtigu uu ka idlaaday. Waxa uu sidaas oo kale Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ilaa iyo haatan uu isku dayaa xal u raadida khilaafka labada mas-uul, iyada oo sidaas oo kale dhinac walba dhinaca kale uu ka istaagay go-aan rasmi ah oo ku aadan arrintaasi. Wararka madaxa bannaan aynu helaynana waxay tilmaamayaan in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu mar kale isku dayayo xal u raadinta khilaafka siyaasadeed ee labada mas-uul ee dalka ugu sareysa. Arrinta soo laalaabatay waxay noqonaysaa haddaba maxay tahay danta gaarka ah ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ugu jirta arrintaasi, maadaama dhowr mar oo hore isku dayeen xubnaha maamul goboleedyada qeybta kale ah, sidaas oo kalena islamarkaasna ay ka hareen. Haddaba su-aasha waxay noqonaysaa maxay tahay danta gaarka ah ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu arrintaani ugu soo laalaabanayo? Dadka u darisay siyaasadda Soomaaliya waxay ku tilmaameen Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo saaxiib la ahaa madaxweynaha waqtigu ka idlaaday Farmaajo iyo saaxiibkii Fahad Yaasiin in abaal uu uga dhigayo, maadaama Galmudug ay horay si qasab ah halkaasi ugu geeyeen. Markana Farmaajo waxa uu ku wajahan yahay dalka Itoobiya. Haddaba waxaynu eegi doonaa sababta gaarka ah ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligaani uu halkaasi u aadayo iyo sirta ka dambeyso, maadaama cirka uu isku sii shareeraya khilaafka kala dhexeeya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Bisha soo socota 4teeda ayaa la filayaa in madaxweynaha xilka ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu safar ku tegi doono magaalada Addis Ababa. Safarkan ayaa lagu sheegay in Farmaajo uu kaga qeybgalayo caleemasaarka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Dhanka kale wuxuu sidoo kale halkaasi ka dhici doono kulan saddex geesood ah oo dhex mari doono madaxda dalalka Itoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya uu matali doono Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulankan ayaa sidaas oo kale daba socda qorshaha uu doonayo madaxweynaha dalka Eritrea Afwerki oo kusii adkeynayo iibsiga saddex geesoodka ah. Wararka kale ayaa waxay sheegayaan in laga yaabo in ciidankii markaasi lagu tababaray dalka Eritrea dib loogu soo celiyo Soomaaliya si markaasi ay uga qayb noqdaan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Ilaa iyo haatanna si rasmi ah looma cadin safarka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu amabaxaya halkaasi. Waxay kusoo aadaysaa xilli waalidiinta caruurtooda ay ku maqan tahay dalka Eritrea, islamarkaasna marka hore lagu wargeliyay in Qatar loo qaadayo, ugu dambeynna Eritrea la geeyay. Ilaa iyo haatan war iyo wacaal ay ka laayihiin halka ay ku dambeeyeen caruurtooda, nolol iyo geeri midna aysan ku haynin. Daawadayaal, guud ahaan warkii oo aad xilligan kala socoteen barta wararka waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay ee barteena YouTube, waxaynu si naxariis leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saarto, islamarkaasna gambaleelka aad furato, daawada, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaga iyo barnaamijyaadka gaarka ah Ee aan halkaan idinkugu soo gudbino. Daawada, qeybta hoose ee commentiga noogu reeb oorahdaada kaaga aadan wararka iyo warbixinada aan kuusoo gudbino. Sidaas oo kale muuqaalka yaga like noo saar si uu u gaaro asxaab fara badan oo sidaada oo kala danaynaysa wararkii ugu dambeeyay ee dunida daafaheeda ka dhacay inay helaan. Waynu kaaga mahadcelinaynaa haddii aad sii share garaysa muuqaaladeenna oo asxaabtaada aad usii gusbo. Halkan waa Barta Wararka, mar weliba waad ku mahadsan tahay la socodkii la jaanqaadka warkayaga.